Laakiin hadda ana inay nooshaaba ma u maleeyiba, laano maxaa keeni karo? Awal waa ila hadli jirtaan, mana soo dirqanin ma aho. Markaad kale muslin iyo gaal qofka yaqaana inuu ii sheegaan u baahanahay haddayba nooshahay.
Hooyo waxaa maanta ka ilmaysiinayo waa arrin qisaa oo xanuun badan. Gabadhii ay korisay, tabantaabisay, aabba ay ku wareejisay ee aabba Yurub uu geeyey ayaa maanta la leeyahay gabadhii nolol laguma haayo. Aabba wuxuu leeyahay waa iga guurta, mana u tegi karo.
Aabihii markaan dib ugu noqday WhatsAppkiisu ahaayaana wuxuu i dhahay aniga gabadha way nooshahay, laakiin ma u tegi kari, aniga ma aadi kari, ma kula soo xiriiri kari.
Mararka qaarna ayadaa gooni ula xiriiri jirtay oo ku dhihi jirtay aabbaha u laabo. Laakiin in la waayo maxaa keena markaan? Jaaliyadda Norway fariin aan idin diray insha Allah.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalliin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigoo Cabdilcasiis Reele. Muuqaalo badan ayaan soo wadnaa oo farxada, laakiin muuqaalkan shida qarxiya, meelo badan gaarsiiya, sida kuwii hore guul iyo farxad gaarsiiya. Subscribe naha nagu soo biira. Saaxiibada jecel in caruurtoodii ayaga aysan kala irdhoobin, qalbi wanaagsan iyo nolol fiican ay helaan, ka cumrayntii waa wadnaa. Waalidka iyo carruurtaba ducay u baahan yihiin. Hooyo aab waa ka cumray kartaa, walaal ehel qofaa jeceshahay, wiili gabar adhasho weyn oo qaangaar ku geeriyooday. Muuqaalada sacyiga, dawaafka, safay, Marwa, xirashada mise Caaisha, sida cumrada ay u bilaabatay u dhamaystiranto muuqaalna kusoo diraa, cabsi ma jirto.
Geedi Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray.
Culimaa udiinka ayaa samayn doono, aniga ayaa kafaalad qaaday. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, safar dheer aa noo soo gashay iyo halkaa naga soo booqatay.
Siciido Maxamed Khayre.
Saciid, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Lintir. Intee naga soo booqato degan tahay?
Waxaan deganaa gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalo madaxiisa Jowhar.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan gabadha aniga dhalay.
Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hiba Abuukar Gacal.
Hibo Abuukar Gacal waa meeqa sano jir?
Waa 24 jir.
24 sano jirtaa?
Haa.
Waa yahay. Aabeed ma nool yahay?
Aabaheed waa noolyahay, haa.
Gabadhaada meeqa sanay kaa maqan tahay oo hadalkeeda, akhbaarkeeda aadan meel ku ogeyn?
Waxay iga maqantaa 5 sano.
Da-deeda meeqa jir waaye?
24 sano.
24 sano ay jirtaa, 5 sanay kaa maqan tahay. Waa yahay. Inta aan qabiilkeeda iyo u gudbin, marka hore gabadhaada see loo waayay? Bal nooga sheekee bal.
Gabadhayda waxaa loo waayay horta gabadhayda aniga aabaheed baa inta ka waday. 2012-dii iyadoo 8 sano jir ah oo aabaheedoo Yurub jiro meeshaan ka wada. Wuxuu geeyay wadanka Norway la yiraahdo Yurub ku yaalo. Markuu geeyay waxaa dhacday inay familkii ay isqabtaan aabihii iyo hooyadii, dowladda sida usoo farageliso oo laga wato, waa siduu asaga ii sheegay. Oo cunugtuna markaan kabacdi ay ila hadli jirtay, ay ii sheegi jirtay. Marka dowladdii markay sidii u wadatay gabadha iyadoo xerada dowladda ku jirto oo kale dowladda aan la jiraa i dhehayso ee ila hadli jirta. Marka waxaa laga wata marka warkay aanan ku dheelin adiga 2015-tii aa dowladda ka wadatay, 2013-diina meeshay galeen.
Haye.
15-kii aa dowladda ka wadatay iyadoo ani akhbaarkeeda la ahay oo aabaheedna waa la ahay oo ileeyahay oo 2019-kii oo lambar ay gabarta leedaho aabahu i siiyey oo WhatsAppka iigu soo diray oo leeyahay gabadhaada iskale lambarkan waa kala xiriiri kartaa. Aniga marka sidii aan ula xiriiri jiray iyadana iila soo xiriiri jirtay. Adiga bacdi 3 sano gabadhi waa waaye. 2021-dii 15-kii Maarsa igu dambeysa hadalkeeda iyo taleefankii oo shaqeynayo. Marka aabihii markaan dib ugu noqday WhatsAppkiisu ahaayaana wuxuu i dhahay aniga gabadha way nooshahay, laakiin ma u tegi kari, aniga ma aadi kari, ma kula soo xiriiri kari.
Waa gartay.
Marka aqabadaasaa i haysato, saasaan u imaaday.
Adiga gabadhaada soo lama hadli jirin si gooni ah?
Si gooniyahaa.
Wax khilaafa oo idin dhex maray amba isqabad dhexdiina maa jiray?
Ma jirin. Markii iigu dambeysay gabadha horta af Soomaaliga waa ka dhumay. Markii iigu dambeysay qof oo Soomaaliya iiga turjumaya hadalka. Marka saasay ahayd. Marka hadda aabuhu wuxuu ii sheegaa dabcan inay gabadhu nooshahay, ma dhimata haddaan oon dhaho.
Haye.
Waana is adkeynaya.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan. Way nooshahay laakiin akhbaar kama haya isaga.
Haa, macnaha ani gabadha malay ogolaanayo u leeyahay, runtiis miya beentiis ma sheegi kari. Laakiin hadda ani inay nooshaaba ma umaleeyiba, laano maxaa keeni karo? Awal waa ila hadli jirtaan, mana soo dirqanin ma aho. Markaad kale muslin iyo gaal qofka yaqaana inuu ii sheegaan u baahanahay haddayba nooshahay.
Waa ka xunnahay. Magaceeda noogu celi.
Wallaahi emotional noqday.
Ma dhib ma lahan, waa dareemi karnaa qalbi hooyo.
Aadaan uga xumaa wallaahi inaan ooyin kugu furo.
Magaceeda noogu celi.
Hiba Abuukar Gacal.
Hiba Abuukar Gacal. Gabadhaada maxaa xog ka maqashay? Ma guursatay? Ma singalaa? Maxaa laguu sheegay?
Maya, aniga markii oo hadalkeeda iigu dambeyday waxay aniga igu tiri weli waa yaraha hooyo, waan waxaas ma gaarin guur iyo waa yarahay. Dabcan sanadkeedoo dhammaystiranna inuu meesha ku joogin iska macquul waaye. Marka laakiin aniga hadda sanadkeeda oo aniga ogahaan sheegoya ma ahohe. Marka aniga wax guura iimaysan sheegin. Markaasna haddee 5 sano ka hore ahayd ma aho. Marka hadda aabbaha markaan weydiiyo kaleetood oo aan ku celceliyo, dabcan asaguna qof iska diyaasbara oon dalkiisii joogin soo maahan, wuu kugu xanaaqa, wuxuu le gabadha guur ma gaarin weli, way yartaa, way nooshahay. Marka aniga waxaan isleeyahaba amayba nooleynba, laanoo shalay way ila hadli jirtay, maxaa hal mar hadalkii iyo taleefonkii wuu baktiisan yahay, ma shaqaynayo.
Dad gabadhaada aqoonsan karo oo kale oo qaraabo ah amba asxaaba amba famil ah oo qurbaha jiro oo aad taqaano oo wici karta ma jiraan?
Dad qurbaha jira way jiraan oo aniga kasaayo, laakiin qof kastaba waxay ku leeyihiin qofka haddaadan adiga lambar ka haynin amba uuna asiga kusoo raadinaynin ma la raadi karo. Qof kasta saasay kaaga soo gaabsanaysaa. Qof intuu kuuba hadda aniga gabadhaydi waay xafiiskan dartiis bisaa aniga hadda xagga uga imaaday, dan kaleetood oo Xamar ka lahay ma jirto.
Waa dareemi karnaa.
Marka aniga haddaan joogo oon hadda Yurub inkastoo weyntahay intaasoo dowladood tahay, haddaan meesha joogi lahay waan raadsan lahay soo maahan. Qof oo kuu raadinaysa ma jirto oo danteedii intay kaaga tagto kuu raadinayso, isxaan kuu falayso, ku caawinayso ma jirto.
Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waxaa waaye Wacbuudha Abgaal waa.
Yay ka tahay?
Kabaale Wacbuudhan waa.
Adigana?
Anuu Habar Gidiraa ahay.
Habargiraa ka tahay?
Sacadaan ahay.
Reer Jowharana tahay?
Haa.
Waa yahay. Gabadhaada hal maraa weysaa ii sheegtay. Ma ka dareensanayd in ay ayadii aabbo isku dhacsan yihiin markay aabbo ku dhahay waa kala guurnay, oo ma kuu sheegtay ayadii aabbo inay isku dhaceen oo kala guureen?
Haa. Marka anigu waxaan dhihi jiray dabcan inay taa igu dhibsatana dee waa iska macquul. Waxaan dhihi jiray aabba ku noqo oo waxaad sameynaysaa meeshaas ka tag, aabba inaa ku noqotid waan kuu duce, waxaas waan ku celceli jiray eragaas. Iyaduna way ku adkeeda, waxay dhihi jirtay hooyo aabba caqabadaan uga soo tagay aa igaga horeyso, saanaan rabaa, sideedan aan caafimaad ku dareema, saas uun bay idhihi kale. Waa sida qofka markaas Soomaaliga uu ii turjumayo maaho.
Waa yahay. Markaasoo kuma caddo Erey meeshaa shakiga aad gelinayso aad leedahay inuu run sheegayo inuu been sheegayo ma kala aqaano, gabadhaadii ma u tegi karo way dhahayd. Soo meesha kaagama caddo inuu aabbaha gabadhu ay ka tagtay uusan waxba gacanta ku hayn?
Haa, ma gabadha inuu gacanta ku haynin waa macquul, haa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gabadhaada taqaano oo magaceeda garan karto, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaan ka codsanaa muslin iyo gaal, ummadda Nabi Maxamed, in lay kaco gabadha lay soo raadiyo nolosheeda iyo geerideeda. Halahaasaan codsanaa bis, wax kale ma rabo.
Hadday gabadhaada nooshahay, caafimaad qabto, wax uunsi ka noqdeen, ilaa gabar hooyadeed nacab ma jirto, la hadal, maxaa fariin hawada u marsileed? Muuqaalka waa gaari doonaa insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa anigoo hooyadeed ah inay ila hadasho, i tiraahdo xataa hooyo waa noolahay, caqabad ma qabo, waan caafimaad qabaa, waana noolahay, inay i tirahdaan ka codsanaa.
Waa yahay, maadaama aad hadda leedahay wax khilaafa nagama dhexaynin, waxaa laga yaabaa inay kula soo xiriirto. Dad aad xog weydiisay oo war kuu sheeg sheegay magaalo hebel ay degnayd, wax lagu sheegay ma jiraan?
Maya.
Intee kugu wardambeysay adi?
Aniga Norwayna igu wardambeysa. Marka markii igu dambeysay waxay dhahaysa aniga caasimadda ma joogo, meel oo tuulo ah oo xuduudka Sweden ah aan joogahay dhahaysa, waa meeshaasaan aan ku noolahay, caasimadda ma tago. Xubin firfircoonay ahayd, waa ii sheekay jirta, qof fiicanay ahayd, qof oo markaas aan isdhihi karo xataa cunugtaanu cunug xun waaye ma ahaynin. Ilaahaa i dilaayo, ma ogtahay.
Aabbaha dhalay iyo adiga carruur kale baad ka dhexayso mise gabadh bis waa?
Maya. Maya. Hashaas gabar bis waa.
Waa yahay, isaga carruur kale sooma lahan oo gabdhaha la dhasho xagga jira sooma jiraan?
Waa jiraan, wiilaa jira oo qaangaar ah oo gabadha ka weyn, qaangaar maan idhi, adiga nin weyn ah.
Ma iska warqabaan wiilka?
Wiilka iyo gabadhu ma sheegi karo dee, wiilka aniga macluumaadkiisa ma hayi.
Ha. Waa gartay. Lambar ma noo sheegi kartaa gabadhaadu ay kaala soo xiriirto haddii xataa ay suuragal tahay in kontaktiyadii wixii ay ka baxeen? Bal lambarkaaga noo sheeg.
08 56 88 46.
Haye. Magacee kugu qoran?
Siciide Maxamed Khayre.
Saciida, lambarkaasa lagaa soo wacaa. Mararka qaar caqabadaas ka dhici doono, dad been kuu sheega soo wici karo, ka taxadir. Gabadhaada haddii ay nooshahay way kula soo xiriireysaa.
Insha Allah.
Adigana qalbiga deji, waa dareemi karnaa, waa calooshaa macoogaa uga doontay, bar dhib ma lahan. Hooyooyin badanaa jiro caruur ayaga ay dhaleen qurbaha jiro oo la marka way dhacdaa, waan laga yaabaa inay dib kuu soo xiriiriso insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad jeclaan lahayd barnaamijka baafinta inaad ku darto miyaa jiro?
Maya, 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 halahaas inaan baafintaas sameysto bisaan lay sameeyo, halahaas isxaan laygugu sameeyo bisaan aan u imida.
Barnaamijka baafinta adi maa helay, ma laguu sheegay, xogtiisa kusoo gaartay?
Macnaha dee baraha bulshadana waan isticmaalaa maaho.
Maasha Allah.
Aadaan kuu taageeraa.
Thank you.
Weliba markii oo dadka dad waxaan arkaya intaasoo sano kala maqan, adiga markaa waxa daabacdid waxa waa ku dhiirigelinayaan mahano.
Sax waay.
Anoo iska raje dhegsanooba isle amaadan helaynin oo kaleetood, markaan arko intaasoo sano dad kala maqan oo isku keentay iyagoo faraxsan, farxad la oynaya kaa tegaya, markaan arko waxaan isdhahay adigana inuu Ilaahay dadkaas ka mid ka dhigay aa macquula. Marka saasaan safarka 90 iyo dhowrka kilomitir kuugu soo gala, adigana waad mahadsan tahay, ummadduna way kuu duceysaa, anagana ummadda kuu duceysay aan ka mid ah, kuuna ducey doonto insha Allah haddii Ilaahay xaggiisa laga helo.
Aamiin, aamiin. Aamin. Annagana Ilaahay naguma ceebeeyo. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Norway, dad aada u fircoon iyo saaxiib badan aan ku leenahay. Waxaan codsanaynaa in muuqaalka isgaarsiiyaan, gabadha xogteedana ayna soo siiyaan insha Allah.
Insha Allah.
Gabdho badan oo iyo wiilal badan oo Norway degan oo fiicanaa jiro oo qaarkood xaq ku dhashay xitaa, laakiin nala soo xiriiro, af Soomaaliga yaqaano. Dhammaantood ayaa luuqadda fahmayo inay gabadha la hadlaan, muuqaalkaas ku sheergarayaan, isgaarsiiyaan insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta ay ku daraysa miyaa jiro?
Maya, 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 maya. Waxaan aniga 95 kilomitir u soo jaray kaley waa intaas. Wax kaloo caqabadahoo ay haysato amba nolosheeda ku saabsanna ma jirto.
Dhib male, qalbiga kheyr u sheeg, wax walba kheyr ku dhamaanana insha Allah. Mala fiican samey insha Allah.
Insha Insha Allah.
Ilaahay farxadda ha noo siyaadiyo. Dadka Soomaaliyeed ee murugeysana murugta ka dulqaado. Guul iyo gobonimo. Sheergarayntiina iyo weliba isku xirnaanta aan isku xiranahay waa guul, iyo dadka Soomaaliyeed oo isjecel oo mar walba iska warqabo.
Intaan dib u kulmayno, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaama janno. Assalaamu calaykum.